Waxaan samaynaynaa marka inaan ka dhigno clean inta dhahno 1 daqiiqo iyo 30 sakan. Waxaan samaynaya inaan dhaho set, oo ah hadda ii bilow. Set ayaan leeyahay. Waxaa la samaynayaa loading. Marka waa kuwana marka dadkii ordaya, orodadii waa kuwan. Marka qof walba waxaan cad ee dadka daba taagan waa magacyadii dadka, magacyadii dadka weeye. Haddii aad daawatay tartanka orodada oo Mo Faarax iyo maaragtay Usain Bolt iyo ay ka tirsan yihiin, waxaan filayaa inaad la socoto libax orodada World Championship baa la qabanaya caawa. Hurbad caadi maaha, saaxib, Ilahay amarkiis weye. Hurbad waa maasha Allah. Horta maasha Allah soo qora, horta maasha Allah soo qora. Waxaanoo kale weli baan arkinaa. Horta maasha Allah soo qora. Horta waxba yaana maaragtay idinku weynayna. Maasha Allah soo qora. Diyaar ma tihiin? Ha hala soo qora hadde. Come on, libax, come on. Diyaar maba tihiin be? Diyaar hala qabta dheh. Haye, start ma dhaha? Ma bilaaba? Ma bilaaba? Waa bilaaba, waa bilaaba. Haye, bismi Illaahi raxmaan raxiim, bismi Illah calaa barakatillah. Waa bilaabaynaa. Bismi Illah calaa barakatillah. Start. Waa la ordaya, waa la ordaya. Magacyo badan oo aqaanaan ujeedaa. Waa la ordaya, waa la ordaya, waa la ordaya. Caawa waxaan isku dayaa magac qof inaana sheegin. Waa la ordaa, waa la ordaa. Haye, waa la ordaya. Lambar waxaa soo hormaray 93 qof wata, magaciisina gadaashiisa ku qoran yahay. 26, 126, 180. Haye, 180 horey qofa, 84 horeeya, 93, 84 qofa. Magacyadiina waa istaqaaniin, meeshaa ku qorantihiin. Ma raba inaa sheega qof magaciisa caawo. Habeendood xoogaa dadaa dhibsaday oo yiri: "Macallin, magacayga ha iga sheegin haddaan soo baxo, nasiibkayga ka baqa in la iga soo hormaree." Haye, lambarada bas ha sheegaa marka haddaan lagaa soo hormaray doonin. Haye, si fiican. Diblomadii ardadeedii wey. 101, 57, 57, 54, 54. Madax cagaar, madax cagaara soo hormaray. Sideed, madax guduud, madax guduud waka, madax cagaar 32. Waa laga hormaray, waa laga hormaray. 40 sakanaa dhiman. Iyay noqon doontaa nasiibkiisa? Ilaa qof u baahan, ilaa qof u baahan ka dhig. Come on, libax, come on. 148, madax cagaara soo hormaray. Waa laga soo hormaray, waa laga soo hormaray. Gadaal qofaa ka yimid, qofaa gadaal ka yimid. 189, 189, 189, 67 wata, 85 ka hormaray. 146, 146, 17 ka hormaray, 17 ka hormaray, 17 ka hormaray. 106. Magacyadiina meeshay ku wada qorayin mar raba inaan sheego. Waxa waaye qofkii guuleystay asagaa sheegi doona kombyuutarku. 100, 104, 104. 10 sakanaa dhiman. 104 wata, 104 wata, 134 ku xiga, 104 wata, 134 ku xiga, 104 wata, 79 ku xiga, 70 ku xiga, 79 ku xiga, 104 wata, 104 wata, 104 wata, 79 ku xiga. Maasha Allah, Cabdiraxmaan Ciilow Maxamuud aa ku guulaystay. Waa arday diblooma dhigta. Si fiican. Waxaa ku guulaystay caawo Cabdiraxmaan Ciilow Maxamuud aa ku guulaystay laptopkan caawo. Hambaliyo soo qora, maasha Allah soo qora, maasha Allah soo qora. Waa arday nagu soo biiray runtii Hurbad bishii Nofembar 2024-tii. Wuxuu dhiganaya Hurbad Nofembar, December, January, February, March, Abriil iyo May. 6, 7 bilood in ka badan ayuu diblooma dhiganayey. Dibloomada wuxuu dhigtaa IT support. Cabdiraxmaan runtii waa arday aad iyo aad u dadaalay, wax badan bartay, Hurbad ka faa'iidaystay, cashiro badanna runtii barta, dibloomadaasna ka mid a. Hambaliyo Cabdiraxmaan. Haddii uuna dhegaysanayo ama haddii uu dib ka daawo doono, ha loo hambaliyeeyo. Waxa weeye hod iyo nasiib iyo dibaa la isku dhaafo runtii. Qof qof laga jecel yahay ama qof qof maaragtay laga looga eexanayo ma uu jiro. Laptopka waxaa ku guulaystay caawo waa Cabdiraxmaan Ciilow Maxamuud aa ku guulaystay. Hambaliyaan leenahay, hambaliyo. Nasiibkaaga hadduusan Ilaahay ka dhigin walaalkaa qof, hadduu Ilaahay ka dhiga nasiibkiisa, ha lagu farxo, ha lagu farxo, ha lagu farxo fadlan. Walaalkeen Cabdiraxmaan wuxuu ku guulaystay waa laptopkan, laptop ah maasha Allah loo aayey oo aad iyo aad u fiican. Laptopkaas ku guulaystay walaalkeen. Muqdisho joogaa, meel walba jooga waa lagu geynayaa. Hadda usbuucii hore waxaa ku guulaystay laptopkii hore koowaad oon qabanay 30-ka bisha, walaal jooga magaalada Hargeysa. Laptopkii bisha toddobada aan qabanay waxaa ku guulaystay walaal jooga waddanka Kuwait. Laptopkaana caawa waxaa ku guulaystay walaal jooga magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Ciilow Maxamuud ayaa ku guulaystay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ila dhaha, maasha Allah dhaha. Si fiican. Waa arday diblooma dhigta. Haddana nasiibka Cabdiraxmaan aan idiin sheegaa. Fiiri, wuxuu hataa u tartamaa caawa tartamayaasha, xataa waa uu ku jiraa dhaf safka kale ee ah in diblomo qorituur xataa uu ku jiro, oo ah inuu ku jiro dibloomada qorituurkeedii caawa xataa inuu ku jiro. Maxaa yeele lagama saari karo liiska. Hadduu laptopka ku guulaystay, waxaa suurtagala xataa inuu nasiibkiisun usoo baxo dhanka kale, laakiin ma ogaa karno taas. Laakiin isbuuca soo socda iyo bishaan oo dhan kuma uu jiri doono maaragtay qorituurka dhanka dibloomada iyo dhanka laptopka, because la iskuma darsan karo. Laakiin bisha kale insha Allah wuu soo galaa, Ilahay hadduu idmo, qaybta dibloomada. Ha iga degdegin. Okay, perfect. Hadda waa fahmnay. Marka yaa ku guulaystay laptopkii? Waxaa ku guulaystay walaalkii Cabdiraxmaan oo Muqdisho jooga, Cabdiraxmaan Ciilow.